Aniga kula hadlaayo waxaan soo maray runtii shaqooyin aad iyo aada u adag, laakiin waqtigoodan ka sheekeyn doonaa. Haddase waxaan waqtigeyga inta badan aan ku bixiyaa inaan online-ka xirfado ka bixiyo, aan ka barto, aan jeclahayna inaan xirfadaha soo gudbiyo. Weliba ani waxaan u maray waddo aad iyo aad iyo aad u adag, laakiin waxaan rajaynaa dadka muuqaaladayda ku xiran in ay si fudud ay u baran karaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Suubow. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo faa'iidada iyo khasaaraha uu leeyahay maanta internetka ama baraha bulshada. Yacni ma soo wada koobi karo, laakiin waxaan rabaa mid walba hal tusaale ama laba tusaale inaan ka soo qaato. Saan wada ognahay, dunida maanta waxay noqotay hal magaalo oo kaleento ama hal tuulo ama hal maqaayad oo lagu wada jiro. Sababta waxaan sidaas u leeyahay, waxaan dhammaanteen ognahay haddii ay maanta meel wax ka dhacaan, isla markiiba waxaa la soo gelinayaa baraha bulshada, ama Facebook ha ahaato ama TikTok ha ahaato ama Instagram ha ahaado ama Twitter ha ahaado, ama ha lagu soo daabaco joornaalada iyo wixii lamidka oo websaytyada ha lasoo dhigo. Adugu isla markiiba in maanta laga war helayo. Waxa sidaasoo dhan u fudeediyey marka waa internetka. Saan wada ognahay, waagii hore waxaa lagu xirnaa idaacado soo galo waqti ka waqti ama saacad ka saacad, haba ugu badnaato idaacadda BBC da. Laakiin maanta runtii taas way ka bedelan tahay nolosha. Haddaba marka sanadihii u dambeeyey waxaa kusoo biiray taleefoono waaweyn oo kuwaas oo loo isticmaalo khadka ama dhanka internetka. Haddaba sidaas darteed waxaa ka dhalatay marka laba arrin. Mid waa dhanka wanaagga oo in laga faa'iidaystay internetka, dad badan ay ka faa'iideen, waan ka hadli doonaa. Midna waa mid isagana khasaaradiisa iyo dhibteeda wadato, ayadana waan ka hadli doonaa. Waxaanse ku hormarayaa dhibaatada ama waxyaabaha laga dhaxlay oo runtii reebay in dad badan internetka ay ka aaminaan inay tahay meel aad iyo aad u xun. Tusaale ahaan oo kaleento, waxaa ka mid ah dadka horta kow ama dhibaatada ku qabo waalidiinta. Waalidiinta marka aan leeyahay waa dad waaweyn badanaa. Ayaga telefoon haddii isticmaalaan, waxay u adeegsadaan in ay wax ka wacaan iyo in laga waco iyo in ay u isticmaalaan adeega bulshada oo maanta uu ka mid noqday sida EVC-ga iyo Sahalka iyo waxyaabaha lamidka ah. Haddaba sidaa darteed marka waalidiinta dhibta ay ku qabaan waxaa ka mid ah ciyaalkii oo kaleento maanta isaga oo iskuul dhiganayo ama isaga oo dugsi dhiganayo ama isagoo xaafadda ama xooggiisii loo baahan yahay inuu maanta ku mashquulayo telefon. Waxyaabahaas waxaa u fudeediyey marka waa internetka, inuu qofkii wax soo degsado ama inuu markaas si live wax u daawanayo oo ku jiro barihii bulshada. Haddaba marka taas ayaa waxay sababtay in ay waalidiinta ka aaminaan inay halkan tahay meel aad iyo aad u liidato. Waxyaabo badan oo runtii awal adkaana inuu ay fudeedisay. Tusaale ahaan gabadhii oo kaleento, iyadoo cunno laga rabo ama qada laga rabo ama qureexa laga rabo ama cashaa laga rabo ama howl guriga taalla laga rabo, in laga yaabo inay telefoon kula wadaagayso qof sheeko wadaag ay la taho asxaabteeda, amaba wiil ay markaasi sheeko wadaag yihiin ay chatting kula jirto. Taas waa waxyaabaha marka waalidiinta inay meesha ay internetka ama teleefoonadan waaweyn ay u arkeen inay tahay meel aad iyo aad u liidato. Waxyaabaha kaleento oo ka midka ah waxaa ka mid ah inuu haddana yahay waqti lumis. Qofka haddii uusan cilmi iyo wax xirfad ah uusan ka baranaynin, uusan online-ka wax ka qaadanaynin, dee waxay noqonaysaa qofka inuu haddana waqtigiisii runtii inuu halkaas ku luminayo wax aan faa'iido lahayn. Sababta jirtaa waxay tahay, tusaale ahaan hadda dadka la daawado iyo inta wax daawato waxaa badan inta mar walba wax daawato, waayo inta la daawado ayaa yar.
Taasaa marka waa dhibaatooyinka kaleento ayadana jiro, si gaar ahaan uga hadli doona haddii Ilaahay idmo. Dhibaatooyinkiisa waxaa kamid ahoo kaleento in dad badan ama dhalinyaro aanan shaqaysanin taleefoonada markay ka ciladoobaan in ay waalidiintooda ama asxaabtooda ay ku keenaan in ay mar walba lacaga weydiistaan. Horta haddeer Soomaaliya oo kaleento ma jirto. Marka runtii sida aan wada ognahay, marka horey saan u sheegay, internetka ama baraha bulshada maanta waa meel waxna laga faa'iido, khasaaradeedana leh. Dhanka khasaarada ugu badan runtii horta waxaa iska leh dadka wax daawado oo un inuu daawado oo waqtigiisa ku lumiyo keliya, laakiin dadka la daawado waa dadka badanaa faa'iidooyinka ku qabo. Marka insha Allah horta muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo haddii aad dhanka YouTube-ka ka daawanayso. Haddii dhanka Facebook aad ka daawanaysana, insha Allah inaad follow tiraahdo, like-tana aad u badiso si dad badan uu u gaaro muuqaalkan. Haddaba marka maadaama sanad gebagaba lagu jiro, waxaan rabaa dhalinyarta muuqaalada daawado oo aan wax kaleento telefoonka aana u wadanin in ay runtii ay ka faa'iidaysan karaan oo maanta noloshooda ay bedeli karaan. Waxaana qofkaas uu runtii maanta internetka ka baran karaa koorsooyin xirfado ah oo runtii maanta baahi weyn loo qabo. Waxaa ka mid a waxyaabaha baahida weyn loo qabo video editing. Video editingka waa baahi waqti xaadirkan taagan, sababta oo ah ma jiro muuqaal sidii loo duubay loo soo geliyo. Tusaale ahaan, muuqaalkan hadda aniga aan ka hadlayo, markaan duubo waxaan ku qasbanahay inaan wax ku siyaadiyo, inaan waxna ka dhimo, laakiin inaan sidiisii u soo geliyo ma dhacayso. Waxaa jiro waxyaabo badan oo kaamirada ay duubayso, laakiin hadhowdii aad rabin inay bulshada ay aragto. Waxaad ku qasbantay marka inay editing ku samayso waxyaabahaas, ama si color ugu dar, ama cod ahaan wax ugu dar, ama ka jar oo indhaha dadka isan. Marka waxaan ku qasbanahay inaan si u farsameeyo. Haddaba marka qofka maanta wuxuu baran karaa sida muuqaalada loo qurxiyo. Haddii aad taas barato, waxay kaa saacidaysaa si xornimo inaad u shaqaysato. Haddana markii aad shaqaynayso, runtii laguguma xiraayo qabiil iyo cid iyo shahaado, laakiin waxaa maanta adigoo ku horumarinayo oo fursadahada bannaanka keenaya waa in adigu xirfadan si fiican u barato, adigoo isku kalsoon tahay. Waxay kaa saacidaysaa marka runtii in aad shaqo aad maanta online-ka ka hesho, inaad maanta online-ka aad wax ku gudbin karto. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu noqon karo haddana content creator, inuu qofka muuqaal uu soo duubi karo isaga ahaantiisa, inuu wax uu duubo, in uu samaysto meel uu wax kusoo gudbiyo oo platform ah sida YouTube ama Facebook ama Instagram ama maxay ahayday X ama Twitterka u taqaano, inaad wax kusoo gudbiso. Taas oo runtii haddii aad adiga dadaalkeeda oo qof content creator aad noqoto, in aad gaari doonto heer maxay ahayday bar bulsho oo dadka ay ku xiran aad kusoo gudbin karto. Tusaale ahaan, hadda waagii hore qofka markuu saxaafadda barto wuxuu ku qasbanaan jiray in uu u shaqeeyo maxay ahayday idaacad, ama tu local ha ahaato ama mid international ha ahaato. Laakiin maanta qofka wuxuu awoodaa haddii uu runtii saxaafadda barto in uu isaga markaasi idaacadeeda aad furan karto, kuna soo gudbin karto waxyaabo xaqiiqa ah. Adugu haddii aad tahay nin isboortiga ku fiican, maalin walba isboortiga ay dhacaan inaad soo gudbin karto. Haddii qof dhaqaalaha iyo waxyaabahaas wadanka xaaladiisa la socdo, inaad soo gudbin karto. Xagga nabadgelyada iyo siyaasadda iyo doorashooyinka inaad soo gudbin karto. Waa faa'iido kaleento. Laakiin awal waxaa laga yaabaa qofka inuu isleeyahay, maxaa u baranaysaa haddaad barato niyo, amaad shaqo ku heli waysaa, amaad reer hebelnimo ahaan lagugu fiiriyaa, amaad imtixaamka ku dhacdaa. Laakiin hadda maya, ma ka baqaysid. Waa inaad adiga isku kalsoon tahay, Content creator aad tahay, waxaad aad editing garayn karto. Xitaa waxaa dhici karto haddii aad runtii nin si fiican oo activity fiican aad la timaado in aad ayaga xitaa dad shaqaalaysiin karto oo aad ka dhigi karto, maxay ahaday, dad inaad shaqaalayso inaad video editingka ku sameeyaan. Haddaba waxaa jiro dad badan oo runtii dad Soomaali ah editing ay u yihiin oo wax badan u sameeyaan. Waxyaabaha hadda baahidooda laga baxayna way jirtaa, haddana saasay tahay waa baahiyaha maanta taagan, waa baahiyaha maanta taagan. Haddaba sidaa darteed marka, maadaama taleefonkaaga aad lacag ka bixisay, waqtina aad ku bixiso, maanta waxaad kaga faa'iidaysan kartaa inaad cilmi ku baran karto, ama mid diini ha ahaato ama mid maadi ha ahaato, adiga ayay kugu xirantahay. Had weliba waa meesha adigu aada isdhigto. Runtii hadda markaad maanta aad gasho internetka ood wax badan baarto, cilmi kastaad ka helaysaa, cilmi kasta oo loo baahan yahay. Waxyaabo aanan weligaa maskaxdaada kusoo dhaceen oo cilmi oo fara badan ayaa ka buuxo. Taas waxaa maanta fududeeyey waa aaladda internetka ama online-ka. Haddaba marka waxaan rabaa inay dhalinyarta Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaystaan fursadaha maanta bannaan oo online-ka, inay kaga faa'iidaystaan inay waxbarasho u bedelaan oo aad xirfad barato. Xirfadahaas aan sheegay haddii aad barato, waxaad u shaqaysanaysaa si xornimo ah oo freelancer ah. Waxaa badanaa dadku isweydiiyaan: xageed lacagta ka helaa, xagee liigu soo diraa? Waa la gaari doonaa, iyadana dhib ma laha, meelo loogu talagalayna leeyihiin, muuqaalaana kasoo duubi doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin runtii maanta dad badan ayaa shaqooyin hore ay ka shaqayn jireen waxay uga tageen xirfado ay ka barteen online-ka. Dadna hore xirfaday u lahaayeen oy u yaqaaneen, haddana online-kii unbay xirfadoodii oola wareegeen. Dadna inay online-ka wax ka barteen ayay isla online-ka gudihiisa haddana uga shaqaystaan. Marka waxaa ka mid a sida wax loo editing gareeyo, sida Photoshopka oo kaleenta inaad barato oo web, maxay ahayd, web designka aad barato, video editingka aad barato, sida muuqaalada loo qurxiyo, sida sawirada loo qurxiyo, sida haddii website aad samaysato haddana postiyo iyo waxyaabahaas loo soo geliyo, iyo in aad tahay haddana qof bulshada wax un kusoo siyaadin karo. Haddii aad macalin Qur-aan tahay, maanta waxbaa soo gudbin kartaa. Haddii aad wadaad tahay xitaa waa soo gudbin kartaa, oo muxaadaradii iyo maanta ayagana halkaasay usoo guureen. Haddaba marka insha Allahu muuqaalkan waxaan ka daba keeni doonaa muuqaalo kaleento oo uga hadlayo video editingka iyo waxyaabaha maanta qofka uu isaga ku shaqaysan karo, isaga oon xafiis shaqo weydiisanin, isaga oo aanan waqti ka bixin, isaga oo gurigiisa joogo in uu haddana noqon karo qof shaqaysanayo. Haddaba marka waxaan rabaa insha Allahu si aad muuqaaladaas adigana uga faa'iidaysato, aniguna ay dhiirigelin ii noqdaan insha Allah, inaad like-ta ku qabato oo muuqaalka like aad saarto si uu meelo badan u gaaro. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaya insha Allah inaad muuqaalkan like-ta u badisaan si meelo badan u gaaro. Sababtaa waxay tahay waxaa ka faa'iidaysan doonaa dad waa wanaagsan sida adigoo kaleento. Aniguna waxaan rabaa insha Allahu dhalinyaro badan oo maanta fikirkaas aysan maskaxdooda iyo niyadooda midna ay ku jirin inay ka faa'iidaystaan. Aniga kula hadlaayo waxaan soo maray runtii shaqooyin aad iyo aad u adag, laakiin waqtigoodan ka sheekeyn doonaa. Haddase waxaan waqtigeygii inta badan aan ku bixiyaa inaan online-ka xirfado ka bixiyo, aan ka barto, aan jeclahayna inaan xirfadaha soo gudbiyo. Weliba ani waxaan u maray waddo aad iyo aad iyo aad u adag, laakiin waxaan rajaynaa dadka muuqaaladayda ku xiran in ay si fudud ay u baran karaan, sababtoo aniga waxaan u soo maray waddo aad iyo aad u dheer. Laakiin waxaan isku dayaa inaan ugu yaraan qofka aan u tilmaamo waddada ugu fudud oo isla markaasi ku gaari karo inuu xirfad maanta noloshiisa uu ku maareeyo, uu ku baran karo. Haddaba marka insha Allahu waxaan idinku boorinayaa haddii aad iga daawanayso YouTube-kana inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkana aad like-ta ku qabato.
Haddii aad dhanka Facebooka ka daawanaysan, insha Allah inaad followna soo tiraahdo, muuqaalkana like aad saarto fikir.